Hore xoogaa markay gaarto kaamiradu dansanaa, habraha unbaa iska sheekaysanay. Wuxuu sheegay xitaa miya markuu hadlaayo waa dhub dhub gaasow ka dhergay odaga. Ayaantan keliyaha laga hayaa layidhi, xaaladiisu dangerous waaye. Labada keliyood baashu keliyahay finishtaata ka dhigtaa. Codku inuu bedelmay, mood iskaga jira isagoo dhasa kaamirada iska soo cawaraya maaragta 8 saacadood waa tabcaan. Dadka baashaan caba dad badanaa jira oo aan gala, micnaha saacado badan ay live-ka fadhi karaan. Micnaha waxay la mid tahay gaaska diyaaradaha waaye ama gaaska lagu shito dabka iyo aa laga soo dhergayaa, dhub dhub waaye. Amaba qaadkii noo roonaa, qaadkii ama noo roonaa, qaadkii ma iskaga laagatid. Hadda marka talay faray ka baxday. Waagu qaadka cuni jira xoogaa active u ahaa, energy u hayay, waxaan waa kala ilaalin jiray. Wixii dhan banaanka usoo baxeen. Marka dadkii waa kala yaaceen ilaa dhas dhas waaye. Nin slow motion ah qaadku in waa kafee oo kale, waa dhaqdhaqaaqe, waxaa wacee, wuxuu isku xirxiraa, wuxuu u kala hanjaba, wixii waa kala fakadeen. Hadda bikita finfirt wax walba waa soo qarxi rabaan. Marka adagu dhasoo noqday baashaas, qof bartana ma jooji karaba. Sida la ii sheegay, jirkaa ku jaraynaya layidhi. Haanta markaa aragtid waa jaraynaya adiga dhan. Dadkii cabaada kolley xoogaa waa badantii reer Yurub, waa daawanaysiin, ma beenaan sheegaa? Gaaska waxaa la yidhi qofkii barta maba joogi karaba. Okay, waa noo fiican tahay masiibo gaaskaas inuu ku dhintaa noo ron, sababtoo ah wax uu noo qabtay reerka uu hawiyo ku leeyahay. Hawiye xaa u reebatay cadaabtii Alla kugu fogeeya qaniis badda Soomaaliyeed ku dhex jiraan tan noo soo saartay, aabacmadow noo soo gelidaan soo dhex dhigtay dhidid. Waxa aad noo reebatay oo aad noo dhaqaalayday oo Hawiye maanta aan kugu badbaadino inoo sheeg. Gabdha tabcada, gabdhuhu xagga jooga, gabdha maxaabiis, gabdha maxaabiisa oo xirxiran oo meel lagu xirxirtay waxaan lakaga dhigaa dad taageerayaal. Maxaa lagugu taageeraa? Wanaag oo qabat, habaar Alla kugu ridi waxa aa qabatay. Ninkan hadda lagu leeyahay hebelka dhiidhi oo dhibaatada intaan le habuuru sii jira dadka baabuur. Hadda anugan dhalo just baabuur lagu leeyahay oo muluqa 15 jir isaga oo dab saaray baabuuru siiyaa lagu leeyahay. Baabuuraa la bixinaa oo dhowr milyana, 2 milyan jooga, afarta laga siinaa, la boqorsanaa, deeqsisanaa ay dadku leeyihiin. Waxa ku hoos duuganaa ka badan lacagtan iyo waxaan iyo howlahan iyo habartan la dhuuntow iyo qooy iyo aniga masiibada lagu dadayaa ka daran. Waxa lagu daboolaya oo ku hoos qarsan ayaa ka badan. Okay, marka aniga waxaa idiin sheegayaa waqtigan xaadirka waxaa la joogaa waqtigii dadka dambiilayaasha ah, blackmailing garaystayaasha ah, munaafiqiinta ah, ummadda Soomaaliyeed intaa dhiigooda banaystay, isku dirayay, in arrintaas wax laga qabto. Hadda waxa ay soo gaartay warbixin kale oo iyadana dalka Kenya ka dhacday, Fahiimo Quuje iyo Riyaan Bajaaj. Aniga Riyaan Bajaaj horta waxaan u aqaanay gabar iska shaqaysata oo business woman ah, laakiin waxyaalaha markaan xogteeda hoose dhigaystay aan soo maqlay wax caadiya ma ahayn. Ilaahay ha dhowro gabadhaas. Kolley aniga waxa waaye sharafay iga mudan tahay, waa gabar Soomaaliyeed oo gabar Hawiya oo gabar Hiraaba daarayay. Waxyaalaha adinka aad u aragtiin normalka, wax normal ahu ma jiraan. Adduunyadan waa xumaatay. Dadkan aad u haysatiin dad daahir ah, wanaagsan, micnaha inaan dadku kabsoomin. Qofka aad u tegaysid, qofka aad la dhiilgaraynaysid, aad iyo aad iskaga hubi. Adduunyadii maanta waa xumaatay. Dadkan qof walbaa qof baa gacanta kusii haya, qofba qof baa mas-uul ka sii ah, qofba qofuu u cinqaaban yahay, qofba qofuu u afduuban yahay. Gabadha gabadhan dhibaatada u geysanaysa oo gurigeeda ay tagtay, waxaa la ii sheegay Fahiimo iyo gabadhan la dhibaateeyey inay ahaayeen dad ehel, close family ah, like relative. Relative micnihii dee not same mother, same father, not cousins, like adiga isku jufo hoose fiiri. Laakiin dhibaatooyinka dhacaya waxay yihiin waa loo adeegsaday, waa loo adeegsaday. Waxa weeye qorshaha qayb bay ka aheedaa lagu leeyahay. Ayadaa ballamisay inay dhaqaalay jirtay sheegtay, everything sheegtay, laakiin we don't know sababta dhibaatada intaa leeg loogu geystay, ma garan karno. Waxaa dhici karta dhibaato kale oo naga qarsoon oo ku kalifaysa inay qof qaraabo la ah dhibka noocaasa u geysato inay jirto. Annaga ma ogin. Waa la wada dhiban yahay meeshan. Meeshani waxay rabtaa serious in looga hadlo wax walba.
Meeshaan waxaan dadaynaa annagu iyo dadan, macnaha annagu caruur noo hayaa ma jiraan, wax caruur noo hayaa ma jiraan. Kenya u soco, waa la qaadanayaa le bis, maxkamadda le loo sii socdaa le, waa la qaadanayaa. Lacag bixi weligaa ma shaqaynayso. Saaxiibka gabadha la yidhaha Fahiimo maalmihii hore wuu ka hadlayay, naagaa soo weeraray, naagaa soo weeraray, wuu naxay. If you know gabadha the first day la xiray, Didi Ando, maalintii koowaad baa live soo fariistay. Qof ogaa xitaa ma jirin, qof ogaa xitaa ma jirin. Wallaahi bilaahi tallahi anaa daawanaya clipkaasna waa la heli karaa. Wuu soo fariistay. Maxaa dibiga iyo yeerta kulmiyuu yidhi? Dibiga naas adag iyo yeerta maxaa kulmiyey? Ma ii sheegi kartiin? Dibiga naas adag iyo yeerta maxaa kulmiyey? Weligeyna waa ku fakeri jiray arrintaas. Aniga sirdoon aan la dirsanaan ah, waxaan iska arkaa, waa iska daba dhigaa. Qofkaan ma isku dhowo, aad ugu nacamlaynaa, maxaa wada shaqaynoo ka dhexay kara? Shaqo haystaa, I got you, I got you. Hadda marka arrintan dabadabay isagan usoo geli doontaa, dabadabay usoo geli doontaa. Weliba waxaan maqlay gabadhaas inaysan hayn xitaa rag waaweyn oo madax saraa oo dalka ah oo qaarkood wasiira yihiin inay muuqaaladooda hayso. Gabdhaha weliba la adeegsado haddaa inii sheegaa, siyaasiyiintu codkaan ha dhegaystaan, may maqlaysiin? Gabdhaha la adeegsado waa gabdhaha ciidanka iyo madaxda iyo dowladda aadka ugu dhow dhow oo mataqa miidiyahana ku jira. Be careful aan leeyahay. Adinka ruuxiina waxyaalaha dhibaatada inii keeni kara, in laydin dhibaateeyo inku kalifi kara, ka waantooba. Waa baashaale maahano, magaaladaada gabar ka soo baro. Guur beenaha lagula galaa si adiga video lagaaga qabto kaliya. Ummad Ilaahay sex frustration ku wada ridaana. Waxaana waxaan u aragnaaba mucjisatu rabbaani, qalqalaa ku dhacaya qofkii markii la yidhaha video baa laga hayaa qaawanta, wuu qalqalaa qofkii dhammaaya shoogaya. War waxaan waa caadi, qof baa dhintaa laga samraa. Haddii khatarta kugu dhacdo xaq gariirin, shut the fuck up ku dhaniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi hadalkayga inaad ku khasaaray. Baloog dabada ka geli siilka hooyadaana dheh. Waxaan kaloo arkaya dad badan oo maxaabiisa oo qaraska tuur ah oo iyagoo dhidida inta live soo fariistaan waxay sheegayaan aan la aqoon oo iska dhiga hadlaya. Adinka jawaab iniima hayo, maxaabiisaa tihiin. Kuwa ina maxaabiista aa u tihiin aan u jawaabayaa. Adinku maxaabiis baa tihiin, dambi ma lihidiin, iskaga jira hoolkiina, xabsigiinaad ku jirtiin, annagaa inii doodayna. Doqon baa la yidhi hana u gargaarin hana gargaarsan. Nabigiyaa ka dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam. Hey, doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Ha, waa la iska garuunacayaa. Cid haysata male, cid soo hadal qaada male, cid ka waranta male. Life la soo fariisa iyadoo afka buur laga dhoobaya la soo galaa. Yaa ina haysta? Yaa in la hadlaya? We don't have answer, you guys. Maxaabiist baa tihiin adinka. Nobody in la hadlayaa ma jiro. Buuq iyo waxa u haysatiin iyo buuq abuur iyo waxaan xamaasad inaan ka raadinayn. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaanay shaqay iga tahay iyo dadaal inaan shaqadan qabto. Qof aan waxba kaa sheegin oon wax xun ku dhihin oo adiga kusoo carabaabin oo magac kaa sheegin inaad soo aflageedeeda waa daro. Howlahan waa howlo Soomaali weyn lagu gargaarayo, lagu caawinayo, dad dhibanayaala looga qaadayo dhibka haysta. Ma ahan wax qolo iyo tubaraac iyo sheekadu waa soo dhaaftay, waa soo dhaaftay sheekadani. Sida aad u malaynaysid ma ahan arrinkani. Arrinkani waa arrin serious, ha fududaysanina. Marka meeshaan isku soo dhex tuurkan joojiya, dhuumo. Adiga dadka toofaaliyaha qaranka kuuma socdee. Wuxuu yidhi mataqaanaa maxay ahayd, Kulmiye kulamana jira kaamana jiro. Ha isku foorarin farta adiga. 20 qof aa farta ka dhex taagee, anaa la idan lahaa. Yaa kuu jeedaba? Adaa dadka istusaaye. Dhuumano gasi adiga jiira ka baxno, cid kuu jeeda ma leh. Tooshashkan iyo ciidamadan waxay goobayaan ha iska hordhigin. Aniga waa kan ma la ii jeeda miya? Adaa joojiya. Meeshaan dd nin la yidhahdo la raadinaa, DD Soomaali nin la yidhaahdo ayaa ummadda Soomaaliyeed focuska u saaran yahay. Waxa weye warbixinada caalamka o dhan, TV-yada, Facebook, everywhere aa saaran. Anigana halay saaran maa leeda. Marka maxaa goobay adiga? What are you looking? What are you looking? Maxaa ka hadlaysa adi?
Yaa dhib kuu qaba? Yaa wax kaa sheegay? Yaa ku haysta? Yaa ku yidhi meel ha aadin? Hala istajiyo. Cool down, cool down, cool down, cool down. Ha masaaliixdiinaan ka shaqaynaynaa, dantiinaan ka shaqaynaynaa, sacrifice waxaan u bixinaynaa ummaddan Soomaaliyeed inay xorriyad ku noolaato, xorriyad in dadku ku noolaadaan oo la baashaalo oo dadku aaladooda ay xor ku joogaan. Inkastoo hadda uu ninkii odagaa soo cabtay uu yidhi sixir iyo waxba, waa kana, waa kana, isagoo la waa lay sixir oo soo cabta hadda. Aqli maysiid aniga dee waxa aan meeshan wax la daboolayaa ma jirto. Haddaad sixran tahay, sixiraan lagugu dayhayn, waa waalanaha lagugu dayhayn, waa ku jirtaa abuu. Ha, aniga waa sixranahay iyo waa waalanahay iyo waa gurguuranahay iyo lugaha iga go-an, waxaasoo dhan lagaa dhigay, buufina cabaa iyo lagaa dhegaysan maayo walaal. Sadaqo shalay waxaan ku dhahay la taliyayaasha shalay waxay kula taliyay garyaqaan iska dhaafaa layiri, waa masiibo qaran maanta. Aniga marbidiyo calool ku tagtay maa la isakay dhaafaa? Meeqa sanaa lahaa aniga masiibo bacdaha daba la qabta ma lahan, madax la qabtay. Adaradaada hore usoo kaxayso, soo baxaysta. Shuruucda caalamiga iyo adigu waxaa kala heshiina leedihi. Anigu shuruucda caalamiga aan ku hordhiga, shuruucda caalamiga iyo adigu waxaa kala heshiin ayaad leedahay walaalkay. Waxaan ku leeyahay good luck, good luck. Aniga muhiimadeedu waxay ahayd ummaddan Soomaaliyeed qofkii haaya dhibaato ku jira qabiil uma fiiri doono. Aniga meeshan waa ku kaftamaa, nin qabiil iyo qabiilkiisu ku weyn yahaan ahay, Soomaalinimaduna ku weynta. Runtaa inii sheega, kama kaftamo Soomaalinimada aniga, qadiyadda Soomaalinimada. Laakiin Soomaali qadiyad u dagaalamayda male. Waxa igu kalifay inaan qabiilkayga u dagaalamo, u hadlo. Qof qabiilki, qof micnaha ka tanaasulaya qabiilkiisa oo qadiyad rabaa ma jiro Soomaalinimo. Sidaa darteed waa ku qasbanaya inaan qadiyadeyda ku faano qabiil, because qof rabaa ma jiro qadiyad Soomaalinimo. Okay, laakiin kama kaftamo qof dhibanna, weligay meel uguma tegin oo weliba dumara. Nafsadaydaaan weliba halis u geliyey, nafsadayda ayaan weliba halis u geliyey inaan inii faanayaba u qaatay. Runtaa la rabaa marka. Warnimayahow, arrintan aan ka hadlayaahu ma saxa mise waa qalad? Bool baa ma tuurayaaba maanta? Suga walaalayaalow, arrintan bool baa loo tuurayaaba. Qosalka garyaqaan waa saxantaa weeye. Garyaqaan arrintan shib ka dhehna waa ooyinta, ka aamus. Qosolka arrintan garyaqaan waa ku saxantaa weeye. You are the legend wo. Qosolka ooyinta waxaa weeye niyow how waxaa wadaa waa baadil. Hurra! Sii daay arag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waraa nin shacab lahaan ahay laandheernimo. Masha Allah, waa guulaysanay. Gol iyo gobonnimo, gol iyo gobonnimo. Meeshii ugu dambeeyday waxa weeye haddaan soo afjarnay DD Soomaali, haddaan keennay, waxa waaye waa intaa la naloo dhisaa ninka haddaan xabsi kusoo ogaano oo la xiro oo kiisaskaas lagu soo caddeeyo, waa intaa la naloo dhisaa. Team Shaf Qabow taaladooda in loo dhiso waa sababtoo dadaal badan ay qabteen ummadda Soomaaliyeed. Waxa weye ku socay taagan yihiin boodka kula tumo. Arag, hay, indhihiina wax ku arkay, indhihiina wax ku arka. Boodka kula tumaa la leeyahay. Munaafaqa munaafiqu dhalay.